Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro fashil kala kulmay shirka Imaaraadka Carabta, Somaliland oo lagu bahdilay guud ahaanba shirkaasi, iyo sidoo kale maxay tahay saddexda qodob ee Cabdiraxmaan Ciro lagu qasbay islamarkaasna u qaatay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: muxuu yahay wanjalaada ay ku samaysay dowladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Maxay tahay ulajeedka iyo danta ay ka leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba loo diiday shirka inuu ka qayb galo, maxay tahay sababta lagu diiday? Sidoo kale maxay tahay xurgufta soo kala dhex gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta shirkaasi uu dalkeeda ka dhacayo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawade, qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaad naga daawanaysaa Gurmud Media. Haatana kusoo dhawow qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cira ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar u aaday dhankaas iyo dowladda Imaaraadka Carabta, oo ahaa safarkiisii labaad uu dalka kaga baxo, islamarkaasna isla safarkii labaad ugu baxo dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayuu kala kulmay in ayaa lagu marti qaaday in uu ka qayb galo shirka madaxda adduunka, islamarkaasina halkaasi ay ka qaybgelayeen madax kala duwan iyo sidoo kale madaxweyneyaal, wasiire iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo ka kala socota beesha caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa haddaba halkaasi markii lagu soo dhaweynayay lagu soo dhaweeyay mansabka madaxweyne maamul goboleed, islamarkaasna lagu qoray inuu yahay maamul goboleed. Tan ayaa ka dhalisay cara iyo sidoo kale buuq xoogan gudaha Somaliland, islamarkaasna shacabku ay ku tilmaameen in Cabdiraxmaan Cira uu soo jeeday fashil iyo ceeb. Sidoo kale waxay in badan ka wareegeysanayeen shirkan oo kalena inta badan ay diidi jireen madaxdii ka horreysay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la sheegay xukuumadda Cabdiraxmaan Cira xilliga inay ka muuqato habacsanaan iyo sidoo kale fashilo kala duwan aan inta badan ku iman jirin xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Balse Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu tan iyo hadda waxay ku doodaysaa inay raadinaysaa aqoonsi madax bannaan. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland oo ka qaybgalaysa shir beesha caalamka lagu yeedho maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, islamarkaasna uu ka raalli ahaado madaxweynaha xilligaasi, madaxweynaha metelaya Somaliland, iyadoo guud ahaanba madaxdii hore ay ka carari jireen shaabadda noocana. Inkastoo la ogsoon yahay Somaliland inay tahay dalaan madax bannaan, islamarkaasna xilligan ictiraaf raadinaysa, beesha caalamkuna ay aqoonsan tahay wax qayb ka tirsan Soomaaliya, haddana waa magaca inta badan ay ka cararaan madaxda Somaliland in lagu yeedhayo, sidoo kale in lagu magacaabo meelaha qaar, maadaama yihiin hadafka keliya ay ka duulayaan arrintaasi. Cabdiraxmaan Ciro haddaba arrintani guud ahaan buu u badheeray, islamarkaasna tan iyo hadda xukuumaddiisu kamay soo saarin warcad, inkastoo madaxweynuhu xilligan uu ku maqan yahay dalka dibadiisa, islamarkaasna shirkaas oo muddo dhowr cashaa socon doona uu ka qaybgelayo. Haddana waxaa jira tan iyo hadda arrimo kala duwan oo hadalhayn badan dhaliya oo kasoo baxaya shirkani. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ugu horreyntii usoo dhammaysay inuu ka qayb galo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shirkan. Dhanka kalena waxay kula ballameen inay ku magacaabi doonaan madaxweyne dowladeed, balse guud ahaanba arrintu waxay fashilantay markii ay soo baxday wufuuddii kala duwaneyd iyo magacyadii loo bixiyey ama magacyadii lagu soo hoos qoray, sida madaxweynaha dalka Kenya oo lagu xusay inuu yahay madaxweynaha dowladda Kenya, iyo sidoo kale madax kala duwan oo kasoo qayb gashay, balse madaxweynaha Somaliland lagu xusay inuu yahay madaxweyne maamul goboleed. Tan ayaa waxay noqonaysaa fashil siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ku imanaysa xukuumadda xilligan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna durbo xubnaha mucaaradku aad moodo inay heleen boyntigii koowaad ay ku dagaalami lahaayeen. Xisbiga Kulmiye oo xilligan ah mucaaradka ugu weyn ee Somaliland ayaa dhegta taagayay, islamarkaasna raadinaya iimaha iyo daldaloolooyinka uu yeelan doono xisbiga Wadani. Inkastoo siyaasadda xisbiga tan iyo hadda aan la fahmin wejiga ay leedahay, haddana waxa u eg tahay mid xilligan durba ay soo baxayaan digniino kala duwan oo ay bixinayeen madaxdii ka horreysay ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye inta badan gudaha dalka wuxuu ka geystay fashilo kala duwan oo lasoo kulmay arrimihiisii iyo sidoo kale maamulkiisa, balse wuxuu xisbi ku adadag jiritaankii goonisutaanka Somaliland oo aan maalina ka kaftamin, taasi oo xitaa sababtay heer inuu gaadho geeska Afrikaba lagala colaytamo, islamarkaasi laga naco. Balse xisbiga Wadani oo lagu tilmaamo qunyar socod, inta badan siyaasadiisu ay degan tahay, ayaa tan iyo hadda wada xulufaysi kala duwan uu ku wado qeybo kala duwan oo ka mid a geeska Afrika, islamarkaasna aad moodid inuu wado nidaam raaligelin ah oo xilligan uu ku raadinayo inuu wadahadal toosa la galo xukuumadda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Daawada, dhanka kale haddaynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil xoogan kala kulmay isla shirkaasi, kaasi oo la dhihi karo guud ahaanba deegaanada Soomaalida waa lagu ilhaaniyey, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba laga mamnuucay inuu shirkaasi kasoo qayb galo. Arrintaasi ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay, wararku ay sheegeen inay ku raaligelinaya Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo san horu soo sheegnayba Ciro uu kala kulmay xilligani fashiladii ugu horreeyey. Si kastay haataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas u diray wufuud heer wasiira ayay kasoo qayb galeen bedelkiisa dalalka kale caalamka madaxweynayaashooda, sida dalalka dariska Kenya oo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalkaasi. Wadamada qaarna waxaa ka qayb galay heer wasiiro, balse wararka aanu helayna ayaa tan iyo hadda xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan guud ahaanba laga diiday inuu shirkaasi soo galo, kaasi ay ka dambeysay dowlado ay kamid yihiin Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale oo reer galbeeda, kuwaasi oo danaynaya siyaasadda Geeska Afrika. Tan ayaa waxay keenaysaa tan iyo hadda sasabashada lagu waday Somaliland, islamarkaasna la doonayo in lagaga helo saldhigyo military, kuwaasi oo tan iyo hadda la diiday in aqoonsi la dhaafsado. Ulajeedka tan iyo hadda Soomaalida la isugu garaacaya, islamarkaasna dalalka beesha caalamku ay marba mid u sasabanayaan, ayaa waxay tahay inaan la kala goyn, sidoo kalena la isku darin, arrintuna ay ahaato in la kala maqnaado, islamarkaasna labada dhinac midnaanu daraf gooni u dhismin. Sida xaqiiqada ah, labada dhinac ilaa ay kala go-aan ama ay isku biiraan ma jiro mid gooni isu taagi doona islamarkaasna dhismi doona, maadaama midba midka kale uu cagaha haysta, islamarkaasna uu ka dhexeeyo ficiltan iyo xifaaltan xoogan. Dhanka Somaliland ma dhismi karto, isma taagi karto ilaa ay sii dayso koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna u magacowdo inay tahay dal madax bannaan. Dhanka kalena koonfurta Soomaaliya ma dhismi karta keligeed, maadaama ay xilligan ku jiraan madax kala duwan oo metelaya Somaliland, kuwaasi oo inta badan cagaha u haya waxyaabihii ay ku dhaqaaqi lahayd dowladda Soomaaliya ee ay ku cunuqabatayn lahayd Somaliland. Tan ayaa waxay keenaysaa inay soo codsiisay hadafka dalalka reer galbeedka ee sidoo kale dalalka dariska ay leeyihiin, kuwaasi oo ka ordaya dhismaha dowladda Soomaaliya kala tagoodii iyo isutagoodaba. Waana tan iyo xilligan ay arrintaasi isku maandhaafsan yihiin labada dhinac. Dowladaha Carabtu waa dalalka keliya hogaanka ka ah burburka Soomaaliya, islamarkaasna raadinaya inaanay marna cagahooda isku taagin. Taasi aad moodo inta badan inay ka maqan yihiin ama ay ka maqan tahay maanka maamulada ama madaxda Soomaaliya. Dalalka Imaaraadka, Sacuudiga, sidoo kale Qatar iyo dalalka shidaalka qanigaah waxay ka cararaan in Geeska Afrika cagihiisa isku taagaan, islamarkaasna ay samaystaan dalal ka mid ah qaaradda Africa, siba Bariga Africa, shidaal iyo sidoo kale macdantooda, maadaama ay raadin inay xoolahooda iska daldashaan. Sidoo kalena markaa la eego juqraafi ahaan iyo khibrad ahaanba, ay sheegaan khubarada ku takhasusay dhanka baadhida shidaalka iyo macdanaha in ay sareeyaan ayagu, islamarkaasna dhanka Geeska Afrika ay dhacaan meel hoose, taasna ay keeni karto in qulqulka shidaalku usoo kaco dhankaasi Geeska Afrika. Dhanka kale waxay ku keeni karaan inay shidaal ka jaban shidaalka Carabta siiyaan dalalka reer galbeedka, maadaama reer galbeedku xilligan ay maamulan karaan weliba 100% dalalka Afrikaanka ay baahan, islamarkaasna ay ka duuriyaan dalalka Carabtu danahooda. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas nageega. Intan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.